Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaaban hayaa biidni illaahi alkariim suuradda la yidhaha Suuratu Almudafifiin. Suuraddan Weylun lilmudafifiin loo yaqaano, fududaynta suuraddeedii baa la yidhaahdaa. Suuratu Almudafifiin makiya, wa aayaatuhaa 36. Suuraddan aayaadkeedu wuxuu ka kooban yahay 36 aayadood, waxayna ka mid tahay qaybaha caqaa'idka iyo bacdiga iyo ka hadlaya yowmulqiyaama oo makiga ayay ka mid tahay. Suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxya masaa'isha uu nooga hadli doono oo Ilaahay uu noo sheegi doono waxaa ka mid ah dadka mucaamalada muslimiinta ku dheela ama makhluuqa khiyaana oo beegga fududeeya ama miisaanka fududeeya oon aakhiro iyo xisaab toona ka baqaynin, cadaabta u sugnaanaysa oo faajiriinta ah. Dadka shaqiyaalka oo fujarada ana, fujaarta ana, waa suuraddu waa nooga hadli doontaa. Ummadda wanaagsan, mu'miniinta, amaalmarintoodana way ka hadli doontaa. Mowqifka ahlushaqaawa, ahlushiqaawa wa dalaal, ahlu shaqaawa wa dalaal, dadka waxa weeye shaqaawada iyo baadida ku dhaceen, mowqifka ay joog ay taagnaayeen oo addoommada Ilaahay waxa weeye ka aaminsanaayeenna way ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun halaag lilmudafifiina, kuwa beegga waxa weeye fududeeya oo beegga dhima ayuu u sugnaado Ilaahay yidhi. Alladiina kuwaasoo idagtaaluu hadday beeganayaan calannaasi min annaasi, dadka xaggooda hadday iyagu wax ka beeganayaan, yastawfuuna oofsanaya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markay ummadda wax ka beeganayaan, beegga way oofsanayaan, waa dhammaystiranayaan, isagoo kaamila bay qaadanayaan, khiyaano ma rabaan ayagu. Wa idaa kaaluuhum, markay wax beegayaan oo ummaddiibay wax u beegayaan, oo wasanuuhum ama ay ummadda wax u miisaamhayaan, yukhsiruuna way gaasiraan ama way dhimaan. Alaa yadunnu ma waysan taawinayn, alaa yadunnu ma waysan malaynayn, ulaa'ika kuwaasi annahum ayaga mabcuuhuuna in la soo bixi doono yowmulqiyaama, liyawmin fii yowmin maalin dhexdii in la soo bixi doono ma waysan malaynayn, yoomkaasoo cadiimin weyn buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin in la soo bixi doono ma waysan malaynayn, yoomkaasoo yowma maalin in la soo bixi doono yaquumu nnaasu dadku ay istaagayaan lirabbi alcaalamiin, caalamkoo dhan rabbigii maamulayey, milkinayey, ku tasarrufaayey hortiisa la istaaji doono. Kallaa ka joogso oo ka reebtoon ficillada noocaas oo baadilka ah. Inna kitaaba alfujaari, dadka faajiriinta ah kitaabko camalkooda, kitaabka camalkoodu ku qoran yahay, la fii sijiinin, waadiga Sijiin la yidhaha dhexdeeda u ahaaday. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa sijiinun, waadiga Sijiin la yidhaha wuxuu yahay. Kitaabun weeye kitaabulfujaarku, kitaabkaasoo marquumun la qoray oo la sadareeyey. Weylun halaag yowma'idin yoomka qiyaamo lilmukadibiina, kuwa qiyaamada beeniye u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniyaan biyowmi ddiini, yoomka amaalmarinta ayay beeniyeen. Wamaa yukadibu mana beeniyo bihi yoomkaas ilaa kullu muctadin, mid xadgudbay kulligii maahane qof kale ma beeniyo, muctadigaasoo afiimin dembile ah oo dembi badan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Muctadigaasoo idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhi dushiisa aayaatunaa, aayaadkeenna haddii lagu akhriyo, qaala dhahaaya asaadiiru alawaliin, hiya aayaadkaani asaadiiru alawaliin, waa ummadihii hore sadarro ay sadareeyeen iyo hadallo ay dhaheen iyo borobagaando laga soo gaadhay iyo maantoollayaalkii odayaashii hore uu Qur-aanka ku tilmaamaya. Gaalkaas oonbaa qiyaamada beeniyo Ilaahay leeyahy. Kallaa ka joogse eh, faajirkaasu ha ka joogsado hadalkaa baadilka ah. Bal iskaba dhaafe.
Raana waxaa ku daxalaystay oo daboolay oo ka qaalib noqday oo iskor fuulay calaa quluubihim qalbiyaalkooda dushooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa la yimaada oo kasbada. Kallaa, ka joogso ficilkaa xun eh. Wuxuu leeyahay dadkaa mukadibiinta ha ka joogsadeena looga jeedaa baadidaa iyo lumiddaas. Innahum ayagu kuwaa dembilayaalka ahi can rabbihim, can ru'yati rabbihim, ilaahooda aragtidiisa, yowma'idin yoomkaas qiyaamo lamaxjuubuuna, waa laga xijaabo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay arki maayaan ayuu Ilaahay leeyihi. Kallaa, iskaba dhaafa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, innahum ayagu can rabbihim, can ru'yati rabbihim, ilaahooda aragtidiisa, yowma'idin yoomkaas qiyaamo lamaxjuubuuna, waa laga xijaabo Ilaahay yidhi, waa laga qariyey. Humma innahum ayagu buu Ilaahay yidhi haddana kuwaa gaalada ah lasaaluu waxay lasaaluljaxiimi, naarta jaxiimada ah kuwa gelaya weeye. Huma yuqaalu, waxaa loo odhan doonaa markay naartii galaan yoomka qiyaamo yimaadiin, haadaa midkaani aladii waa midkii kuntum aad ahaydeen bihi ladiiga tukadibuuna kuwa beeniya. Cadaabtii aad dhihi jirteen ma i jirto iyo xisaabtii aad inkirayseen waa middan baa loo odhan doonaa, adinka hore u beeni jiray. Kallaa, ka joogsee, inna kitaaba alabraari, dadka waan wanaagsan oo waxa weeye baariyaalka ah kitaabkoodu la fii cilliyiina, meesha cilliyiin la yidhaahdo, makaanka cilliyiin la yidhaahdo ama waadiga cilliyiin la yidhaahdo, meeshaas ayuu ku sugan yahay. Cilliyiin meel meesha sarrayda weeye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa cilliyuuna? Maa cilliyuuna, cilliyuun waxa ay tahay kitaabun weeye, kitaabkaasoo marquumun la sadareeyey. Yashhaduhu, kitaabkaas waxaa xaadira, waxaa ka marakaca oo markhaati ka noqonayo Ilaahay yidhi almuqarrabuuna, kuwa la dhoweeyey. Ina alabraara, dadka wan wanaagsan, la fii naciimin, jannada naciime la yidhaha dhexdeeda bay ahaadeen. Calal araa'iki, sariira korkood ayay yanduruuna, sariira dushood bay ahaadeen. Yanduruuna, xaalay fiirinayaan nicmada Ilaahay siiye eegayaan weliba haddana. Tacrifu, waxaad oqoonsanaysaa fii wujuuhihim, dadka wan wanaagsan wejiyaalkooda, nadrata naciimi, nicmada Ilaahay dhaldhalaalkeeda ayaad ka oqoonsanaya buu Ilaahay yidhi. Wejigoodii bay ka dhalaalaysaa oo iftiinkii ka muuqanayaa. Yusqowna, waxaa laga waraabiyey min raxiiqin, biyo oo waxa weeye sharaab oo khamro ah, khamrada jannada ayaa laga waraabiyey. Raxiiqaasoo makhtuumin ee waxa weeye la shaabadeeyey oo la daboolkii aan laga qaadin oo sejal ah ayaa looga jeedaa weeye. Khitaamuhu, sharaabkaas ay cabbayaan fuuqda ugu dambayda oo laga cabbaayo miskun, carafta miskiga ah ayaa ka soo haadaysa weeye. Wa fii daalika, nicmadaas jannada dhex taalla, falyatanaafasi almutanaafisuun, dadka dhaqtamaya haw dhaqtameen, dadka waxa weeye dadaalaya ha ku dadaaleen oo nicmadaas nafiiska ah oo wanaagsan dadka waxa weeye u kala hormaraaya, khayraadka iyo wanaagga u degdegaaya oo raba inay musaabaqo ku sameeyaan, musaabaqo khayrkaa lagu musaabaqaytamaa oo loo kala hormaraa, ha u musaabaqoodeen oo ha u kala hormareen oo ha u kala orotameen. Dadka waxa weeye inay dadaalaan doonaya khayrkaas iyo jannada Ilaahay ha raadiyeen. Wa misaajuhu, ee sharaabka ay cabbayaan oo raxiiqa la yidhaahdo, shayga lagu tarxay ama shayga lagu dheehay, min tasniimin, isha tasniim la yidhaahdo oo xaggeeda ka yimid, biyaheeda lagu daray haddana. Caynan baan uga jeedaa tasniimka, ishaasoo yashrabu ay cabbayaan biyaheeda, bihaa ayada waxaa cabbaya oo biyo ka cabbaya almuqarrabuun, dadka la dhoweeyey oo Ilaahay jeclaaday. Inna aladiina kuwii ajramuu ee dembiga sameeyeen oo dembilayaalka ahaan jireen, kaanuu waxay ahaayeen yadxakuuna kuwa qosla, min aladiina kuwii bay ku qosli jireen aamanuu Ilaahay iyo rasuulka rumaysnaayeen. Dadka mujrimiinta ah waxay ku qoslayaan dadka Ilaahay rumaysan oo mu'miniinta rumaysan Ayay ku qoslayaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa idaa marruu, hadday soo maraan gaaladu, bihim mu'miniinta, yataqaamasuuna, way isqanjaruufan hayaan, waa isqunjin hayaan, ayagoo waxa uu isku goon jebinaya oo mu'miniinta caynaya, way isku goon jebinayaan weeyi. Midba mid ayuu isha u jebinhayaa. Taqaamus, goonjebis ayaa la yidhaahdaa, oo waxa weeye qofba qof uu macnaha isha sidaa ku yidhaahdo. Sidaas bay samayn jireen, waa gaaladii weeyi. Qamsi bay samaynayaan weeyaan, ninba nin ou isha saasuu macnaha ugu yeeljebinaya, goonjebis. Waidanqalabuu, hadday u gedoomaan, ilaa ahlihim, ahaladoodii hadday u gedoomaan gaaladu, inqalabuu, way gedoomaan, fakihiina, xaal ay yihiin kuwa faakihaysanaya, ama faakihiina, xaal ay yihiin kuwa ku macmacaansanaya oo ku dhandhanaansanaya cayda iyo xanta iyo iljebiska mu'miniinta caydooda layskugu iljebiyo ayba ku faakihaysanayaan, ku macaansanayaan. Waxa weeye dad baa hadda sidaas mu'miniinta caydooda ugu macaansanhaya, gaaladuna mu'miniinta caydooday ku macaansan jireen. Wa idaa ra'ow, hadday arkaan gaaladu, hum mu'miniinta hadday indhaha saaraan, qaaluu, waxay leeyihiin, inna haa'ulaa'i, kuwaani, ladaalluuna, waa kuwa lumay ayay leeyihiin baa la yidhi. Mu'miniintiibay waxay leeyihiin waa lunsan yihiin. Gaaladii baa sidaa odhanaya, kuwaani waa lunsan yihiin bay odhan jireen. Wal xaal bay sidaas leeyihiin, maa ursiluu, gaalada aan la soo dirin, xaafidiina, xaal ay yihiin kuwa xifdinaaya, calayhim, mu'miniinta korkooda. Wal xaal bay sidaa leeyihiin, maa ursiluu, aan la soo dirin, calayhim, mu'miniinta korkooda, xaafidiina, xaal ay yihiin kuwa xifdinaya. Oo Ilaahay ii xifdiyoo acmaashooda soo qora lama dhihin, gardarray heerkaas ku gaareen. Fal yowma, maanta oo yowmulqiyaama ah buu Ilaahay yidhi, aladiina kuwii waa laga qisaasanayaa, aamanuu, Ilaahayo rasuul rumeeyeen, min alkufaari, gaaladiibay, yadxakuuna, ku qoslayaan. Mu'miniintu gaaladiibay ku qoslayaan. Falyawma, maanta oo yowmulqiyaama ah, aladiina kuwii buu Ilaahay yidhi, aamanuu, Ilaahayo rasuul rumeeyeen, yadxakuuna, waxay ku qoslayaan, min alkufaari, gaaladii. Mu'miniintiibaa marka yowmulqiyaamana ku qosli doona. Calal araa'iki, sariira dushood bay ahaadeen mu'miniintu, yanduruuna, xaalay weliba fiirin hayaan Ilaahay nicmadu u galay iyo gaaladiioo la cadaabayo. Kulli way daawanayaan, halkaas bay ka daawanayaan. Yanduruuna, way fiirinayaan gaalada waxa ku dhacaya, iyagoo calal araa'iki, sariirahooda dushooda jiifa ay fiirsanayaan. Weliba waxay odhanayaan mu'miniintu, yaquuluuna, waxay leeyihiin, hal thuwiba, ma la amaalmariyey, hal thuwiba alkufaaru, gaaladii ma la amaalmariyey, maa shay ma lagu amaalmariyey, kaanuu ay ahaayeen, yafcaluuna, kuwa sameeya. Alla gaaladii waxay samay jireen maanta ma laga amaalmariyey? Sidaas bay mu'miniintu leeyihiin yoomkaas yoomulqiyaamo ayuu Ilaahay yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun, halaag iyo cadaab, lilmudafifiina, kuwa beegga nuqsaamiya oo beegga dhimay u sugnaatay. Aladiina kuwaasoo idagtaaluu, hadday wax beeganayaan, calannaasi, dadka hadday ka beeganayaan, yastawfuuna, oofsanaayuu Ilaahay yidhi. Wa idaa kaaluuhum, hadday ummadda u beegayaan, ow wasanuuhum, ama ay u miisaamayaanna, yukhsiruuna, way nuqsaaminayaan, waxbay kala harayaan. Alaa yadunnu, ma waysan malaynayn, ulaa'ika kuwaasi, annahum ayaga mabcuuhuuna, in la soo bixinaayo oo yowmulqiyaama uu ka dambeeyo oo yoomkaasu imaan doono, ma waysan u malaynayn baa la yidhi. Liyawmin, maalin dhexdii in la soo bixi doono, liyawmin fii yawmin, yoomkaasoo cadiimin weyn buu Ilaahay leeyahay. Yowma, maalin in la soo bixi doono ma waysan ogayn, yoomkaasoo yaquumu nnaasu, dadku ay soo istaagayaan, lirabbi alcaalamiin, caalamkaoo dhan rabbigii iska lahaay hortiisa maalinka ummadda la keenayo oo dadka halka la soo taajinayo, inay maalinkaasu ka dambeeyo oo lala xisaabtami doono dadka beeca iyo beegga iyo miisaanka ummadda ku khiyaamaya. Ma waysan arrintaa la socon buu Ilaahay leeyo xasuusnayn. Kallaa, ka joogsadee, ficilkaa xun ka joogsee, ruuxa samaynayow arrintaa ka istaag, ka reebtoon, ka har, ha samaynin, ha la imaanin, qalad baad ku jirtaahe. Inna kitaaba alfujaari, dadka faajiriinta ah Kitaabka camalfalkoodu la fii sijiinin, waadiga sijiin la yidhaahdo dhexdiisuu ahaaday. Ilaahay naga badbaadiyo, waa waadi naarta ku yaalla. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa sijiinun, waadiga sijiin la yidhaahdo waa waadi cajiib ah oo naarta ku yaalla. Waxaa la dhigaa kitaabka iyo waxa weeye dacwada iyo waxaa la dhigaa dembiga iyo warbixinta faajiriinta, halkaas bay taallaabuu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Kitaabun weeye kitaabka acmaashooda lagu qorayaahu, kitaabkaasoo marquumun oo la qoray, la sadareeyey, acmaashoodii lagu qoray, la dhiibay, riboodkoodii iyo warbixintoodii halkaas baa la dhigayay, malaa'igtu geynayaan. Waylun halaag yowma'idin maalinkaas yowmulqiyaamo ah lilmukadibiina, kuwa qiyaamada beeniye uu sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniyeen buu Ilaahay yidhi biyowmi ddiin, amaalmarinta maalinkeeda inkiraayeen. Wamaa yukadibu mana beeniyo bihi yoomkan yowmuddiinka ah ilaa kullu muctadin, mid xadgudbay dhammaantiis maahane qof kale ma beeniyo, muctadigaasoo afiimin oo dembi badan buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala, dembile ah. Muctadigaasoo idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhi dushiisa aayaatuna, aayaadkeenna haddii lagu akhriyo, qaala yidhi asaadiiru alawwaliin, waa ummadihii hore sadarro ay qoreen qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay. Kallaa joogse ee bal iskaba dhaafi raana, waxaa daboolay, waxaa ka qaalib noqday, waxaa ku daxalaystay oo dul fuuloo isdul koray calaa quluubihim qalbiyaalkooda dushooda dadka dembilayaalka ah waxaa raan noqday oo wasaqeeyey oo mirir ku noqday oo jeermis ku noqday oo daboolay oo ku daxalaystay dunuubtay gelayeen baa qalbigooda madoobeeye Ilahay leeya subxaanahu wa tacaala. Waxaa qalbigooda dhan daboolay oo qalbigooda ku daxalaystay maa kaanuu yagsibuun, waxay ahaayeen kuwa kasbada oo ay la iman jireen, dunuubtoodii baa dabooshay oo qalbigooda raan ku noqotay. Raanku waa addembu calaa dembi xataa yusawida alqalba ayaa la yidhaahdaa. Waa dembi dembi ka daba tegey ilaa marka dambe qalbiga dhan madoobaado. Ilaahay qalbiga nagama qallajiyo. Kallaa ka joogsee ina rabbahum, kallaa ka joogsee innahum gaaladu can rabbihim ilaahooda aragtidiisa yowma'idin yoomka qiyaamo lamaxjuubuuna, waa laga xijaabay. Ilaahay qiyaamada indhaha saari maayaan baa la yidhi. Humma innahum gaaladu la saaluljaxiimi, naarta jaxiimo ayay gelayaan. Humma yuqaalu waxaa loo odhan doonaa gaalada, haadaa midkaanu aladii midkii weeye kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniya bihi ladiiga. Waa yoomkii iyo cadaabtii aad dhihi jirteen wax jira ma ahan, waa tan baa loo leeyahy. Kallaa ka joogsee inna kitaaba alabraari, dadka waan wanaagsan kutubtooda acmaashoodu ku qoran tahay la fii cilliyiina, waadiga cilliyiin la yidhaahdo oo toddobada janno ee ku yaalla, waxa weeye ee halkaa waxaan rabaa ku yaalla makaan oo jannooyinka meesha ugu korrayda ah, sidaas weeye ayuu ku yaallaha la yidhi. Halkaa cilliyiin la yidhaahdo ayaa waxa weeye ay ku sugan yahay. Kitaabun wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa cilliyuuna, cilliyuun waxaa la yidhaahdo. Kitaabun weeye kitaabkaasoo marquumun oo la qoray oo makaankaas la dhigayo. Yashhaduhu waxaa ka marakacaya markii waxa weeye camalkooda la qaado, waxaa ka marakacaya oo ruuxda mu'minka ah waxa weeye markhaati ka noqonaya oo mara ka ah almuqarrabuun, malaa'igta la dhoweeyo muqarrabiinta la yidhaahdo. Ina al abraara dadka wan wanaagsan la fii naciimin, jannada naciime la yidhaha dhexdeeday ahaadeen. Calal araa'iki sariira dushood bay ahaadeen. Yanduruuna xaalay fiirinayaan Ilaahay nicmaduu u diyaariyey, ama yanduruuna way fiirinayaan maa ucdow wixii la siiyey, calal araa'iki sariira dushood bay ka fiirinayaan. Tacrifu waxaad oqoonsanee fii wujuuhihim, wejiyaalkooda mu'miniinta waxaad ka garanaysaa nadarata annaciimi, nicmada dhaldhalaalkeedu Ilaahay yidhi, dhaldhalaalka ka muuqanaya wejigooda, birbirqidda nuurka ka muuqanaa xisaab ma lahan. Yusqowna waa la waraabiye buu Ilaahay yidhi ahlu jannaha min raxiiqin, khamro ama sharaab khaalis ah ama khamro jannada ku sugan baa laga waraabiyey oo middaan adduunyada aan la mid ahayn.
Raxiiqaasoo makhtuumin oo la shaabadeeyey, waxaa ku dhifsan tiin barihiisii, waa sajal weli lama furin, ayagaa ugu horreeya qof fura ayaa looga jeedaa cabitaankaas. Khitaamuhu markii la cabbo biyahaas meesha ugu dambayda, hiinfaqda ugu dambayda qofka uu heensanayo, khitaamuhu fuuqda ugu dambayda oo qofku hiifaqda ugu dambayda uu heensanayana miskun weeye buu Ilaahay yidhi. Waa carfayaan, miski baaba ku dheehanba. Wa fii daalika nicmadaas aan ka soo sheekaynay falyatanaafasi almutanaafisuun, dadka dadaalaya haw dadaaleen, dadka tartamaya oo khayrka ku kala hormaraaya oo orotamaya oo khayrka u orotamaya, kaas how macnaha kuwa degdegaya oo daacada Ilaahay u degdegayaahu haw degdegeen kuwaas. Wa misaajuhu sharaabkaa shayga lagu dheehay ama lagu tarxay, sharaabkaa waxa weeye la yidhaahdo aan soo marnay hadda oo ahay waxa weeye sharaabka ahlu jannaha raxiiqa, shayga lagu qasay min tasniim, isha tasniim la yidhaha xaggeedu ka yimaaday. Caynan acnii tasniimka waxaan uga jeedaa caynan baa macnaha ilbiya oo jannada ku taalla. Cayntaas yashrabu bihaa waxaa ka cabba almuqarrabuun, dadka la dhoweeye baa cabba buu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Dadka muqarrabiinta ah oo ahlu jannaha Ilaahay dhoweeye baa cabaya. Ina aladiina kuwii ajramuu dembaabeen kaanuu waxay ahaadeen min aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey yadxakuuna inay ku qoslayaan. Mu'miniintii ayay gaaladu ku qoslayaan. Wa idaa marruu hadday soo maraan bihim mu'miniin, gaaladu hadday soo maraan bihim mu'miniinta hadday soo maraan, yataqaamasuuna buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waa isku goonjebinayaan, waa isqunjinhayaan, waa isku goonjebinayaan ayagoo mu'miniinta xamanaya. Wa idanqalabuu hadday geddoomaan ilaa ahlihim ahalkoodiiyo guryahoodana, inqalabuu way geddoomayaan, waa laabanayaan, faakihiina fakihiina xaal ay yihiin kuwa ku faakihaysanaya oo ku macmacaansanaya cayda mu'miniinta weeyi. Wa idaa ra'ow hadday arkaan gaaladu hum mu'miniinta hadday arkaan, qaaluu waxay leeyihiin inna haa'ulaa'i kuwaasi waa mu'miniinta ay ka hadlayaan, ladaalluuna waa kuwa lumay. Gaaladii baa sidaa odhanaya. Wal xaal bay sidaas leeyihiin maa ursiluu aan la dirin calayhim mu'miniinta korkooda xaafidiina xaal ay yihiin kuwa xifdinaya. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay annagu ma aanan odhanin iisoo xifdiya mu'miniinta oo lumiddooda ka soo warrama, anugu ma dhihin buu leeyahay, waa gar daran yihiin. Falyawma maanta oo yowmaalqiyaamo ah, aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey yadxakuuna, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyey min alkufaari gaaladiibay yadxakuuna ku qoslayaan, gaaladiibay ku qoslayaan, cadaabta ay ku dhaceen ay ku qoslayaan. Calal araa'iki sariira dushood ayay yanduruuna weliba ka fiirinayaan, ayagoo sariirahoodii iskaga dul jiifa mu'miniintu ay gaaladii oo la cadaabaya fiirsanayaan, markaasay ku qoslayaan. Waxay weliba mu'miniintu odhanayaan hal thuwiba alkufaaru, gaaladii ma la amaalmariyey, maa shay ma laga amaalmariyey, kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Allah wixii ay samay jireen, baadilkii ay ku soco jireen ma laga amaalmariyey, jasadoodii ma la marsiiyey. Sidaasay mu'miniintu leeyihiin. Suuraddan waxaa la yidhi, suuraddan ee la yidhaha suuratulmudafifiin la yidhaahdo, waxaa la yidhi nabi horta mudafifka tadfiifka muxuu yahay baa la yidhi. Tadfiif muxuu yahay? Tadfiifku waa fududayn, mudafifiin baa la yidhi. Wa huwa aladii yanqusu fi lkayli waalwasni weeyi. Tadfiif waa annuqsaan baa la yidhaahdaa, waa beegga iyo miisaanka inuu qofku wax ka dhimo oo ummadda uu khiyaano. Maxaa yeele ruuxa wax fududaynayaa la yidhi beeggiiyo miisaankiibuu wax yar kala haraya, wax yaroo kala haraya. Raankana waa noo imaan doonaa waxa loo yaqaano ku jira suuradda. Marka waxa weeye hadda suuraddan sababta ay ku soo degootay waxay ahayd baa la yidhi, sida Imaamu Nisaa'iya warinayaan, Cabdullaahi ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi lamaa qadima rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama almadiina, markii nabigeennu magaalada Madiina uu yimid, kaanuu waxay ahaayeen reer Madiino min akhbathi nnaasi kaylan, dadka kuwa ugu beegga xun oo ummadda beegga ku khiyaanay ahaayeen.
Beegga oo la khaldo oo la khiyaano ah looga dhaqmi jiray magaalada. Fa anzala allaahu waylun lilmudafifiin buu Ilaahay soo dejiyey. Fa axsanuu alkayla bacda daalika la yidhi. Qur-aankii Ilaahay markuu soo degooday ayay iska dhaafeen ficilkii xumaay. Wuxuu yidhi Imaamu Alfaraa: fahum owfa annaasi kaylan ilaa yowmihim haadaa buu yidhi. Ilaa maanta laga soo gaaro hadda waa kuwa ummadda ugu beegga fiican. Hadda beeggooda waa fiican yahay, wax ma khiyaanan hadda. Maalinkaasay ka hareen. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi: waylun halaag baa lilmudafifiina, kuwa beegga dhima oo beegga nuqsaamiya halaag baa u sugnaaday. Weylka waxaa la yidhaahdaa waadin fii jahannama yahwii fiihi lkaafiru 40 khariifan. Waa waadi jahannamada ku yaallaa la yidhi oo ruuxa faajirka ah oo ku hoobanayo 40 sano muddo la'eg baa la yidhi. Weylka waxaa kaloo la yidhaha halaag iyo cadaab iyo dimaar baa la yidhaahdaa. Faajiriinta beegga fuudeeya iyo miisaanka ayaa ku dhacaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwaasoo idagtaaluu, ayagu markay beeganayaan calannaasi min annaasi dadka xaggooda, yastawfuuna waa oofsanayaan. Ruuxa waxaa la rabaa asagu siduu jecel yahay in lagula dhaqmo inuu ummaddana kula dhaqmo. Ayagu markay ummadda wax ka iibsanayaan beegga waa oofsanayaanoo akhadulkayla min annaasi akhaduuhu waafiyan kaamilan anfusihim baa la yidhi. Ma rabaan in wax laga dhimo. Wa idaa kaaluuhum markay beegayaan ow wasanuuhum ama dadka ay u miisaamayaan, yukhsiruuna way nuqsaaminayaan. Markii ayagu ummadda ay waxa weeye wax u beegayaan, markay miisaanka wax u saarayaan, yunqisuuna alkayla waxay nuqsaaminayaan waxa weeye beegga iyo miisaanka ay nuqsaaminayaan. Waxaa la yidhi suuraddan oo beegga iyo miisaanka la nuqsaamiyo waxay mufasiriintu dhaheen waxay ku soo degootay nin la odhan jiray Abi Juhayna, kaana lahu saacaan. Abi Juhayna la yidhaha ninka ay ku soo degootay. Laba suus buu lahaay, laba suus ayuu lahay baa la yidhi. Laba suus ayuu lahay ninkaasi, laba suus buu lahaay. De suusku 4 mud buu qaadaa. Mudkiiba waxa weeye wuxuu u dhikamaa wax la eg, wuxuu u dhikamaa shay la eg 600 oo garaam ayuu u dhikamaa. Marka suus baa la baxshaa markii sekada oo kaleeto iyo fidrada waxaan rabaa iyo markii la bixinaayo hal suus baa la bixiyaa. Waa 2 kiilo iyo bar ayaa waxay dhiman tahay 100 garaam ay dheeraad, waxaan rabaa ay dheeraad ku tahayba. Waa 2400 oo garaam. Marka 2 kiilo iyo bar ma dhamma xataa shayga lagu dhiibayo sekada, fitrada lagu dhiibayo, raashinka la bixinayo wax yar weeye, ma badna. Intaasoo raashimaha la rabaa inaad bixiso. A'immada islaamkoo dhanna saddex madhab waxay isku raacsan yihiin, jumhuurtoo dhan oy u badan yihiin waxa weeye in shayga lagu bixinaah oo yahay raashin, raashin inaad bixinayso. Marka beegga laba suus buu lahay ninkaas baa la yidhi. Labada suus ou lahaay mid waa mid weyn oo waasic ahoo waafir ahoo kaamil ah, markuu asagu rabo inuu wax beegto oo ku soo qaata. Midka kale oona waa miduu so u garaacayay oo waxa weye gadaal oo u jugaynayay, suus aan suus kaamil ahayn, bahal aan waxa weeye ahayn shay kaamil ahoo wax lagu qaadi karo aan ahaynoo wax dhaxaa qaadi karin, dadka wax ugu beegaha. Ilaahay marka waxa weeye khiyaanadaasuu samay jiray. Qoomkii hadda qowmu Shucayb, Nabi Shucayb qoomkii loo soo diray waxay aad ay khatar ugu ahaayeen beegga iyo miisaankay nuqsaami jireen. Qoomkaasoo dhan maxaa loo halaagay? Waan ugu tegi doonnaa insha Allah qur-aanka meelaha looga sheekeeyo qowmu Shucayb oo kale iyo Suuratulhuud iyo waa ku arki doonnaa. Beeggay takhfiifin jireen. Qolo walba waxbaa lagu halaagay. Qowmu Nuux waxbaa lagu halaagay, dunuub ay galeen. Qowmu Thamuud, qowmu Caad, qowmu Shucayb, asxaabul ayka, qowmu Fircoon, qolo walba dembi, qowmu Nuux, qolo walba dembi ay galeen iyo qaladaad iyo fisqi, qowmu Luut dunuubay galeen baa loo cadaabay. Marka sidaas weeye beegoo la fududeeyo waxyaabaha maanta waxay ka mid tahay khiyaanada iyo dulmiga beeca iyo beegga iyo miisaanka ummadda lagu khiyaanayo waa waxyaabaha hadda lagu halaagsamay walaalayaal, waa in layska ilaaliyaa. Xadiis Imaamu Tirmidi oo warinayo oo nabigeenna laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la wariyey rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu yidhi khamsun bikhamsin buu yidhi, shan arrimood hadday dhacaan Oo dadku shan dembi ay galaan, shan musiibaa ku dhacayda buu yidhi. Maa naqasa alcahda qowmun ilaa sallada allaahu calayhim caduwahum buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qola beegga ballanta qola kama baxaan ilaa hadday ballanta Ilaahay ka baxaan buu yidhi, oo ballanfuryo ay bartaan, waxa weeye Ilaahay cadowgoodu ku sallida. Oo waxa maanta aad aragteen muslimiinta haysta. Qaybta labaad, wamaa xakamuu bikayri maa anzala allah ilaa fashaa fiihim faqru buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay diintiisa wax aan ahayn hadday ku xuguntamaan, faqriga iyo masaa'ibtuu Ilaahay ku badiyaa. Waad aragteen waxa weeye diintii in lagu xuguntamo oo nidaamkii iyo maamulkii islaamka loo soo laabto, waxaa la door biday dabeeco iyo dhaqan baa la door biday. Faqriga iyo abaarta maanta la leeyahay ee la cabaadayo oo hay'ado loo cabanayo meesha Ilaahay loo caban lahay, sidaasaan musiibada ku kasbannay. Qaybta saddexaad, wamaa daharat fiihim alfaaxishatu ilaa fashaa fiihim ilmowtu, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qoladii ay ku badato zinada iyo fuxshiga iyo dunuubta iyo ay ku bataan, ayagana waxaa lagu badiyaa baaba'a iyo dhimashada iyo balaayada cudurrada aan la oqoon, oo dhaqaatiirtiiba waxa weeye ay se yeelan aqoon waayeen, oo waxa weye la garan weysan yahay, dhibaatadaasoo dhan baa ku badanaysa. Qaybta afaraad, ma fududeeyaan ma fududeeyaan, walaa dafafuu ma fududeeyaan alkayla ilaa municu nabaat ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Beegga ma fududeeyaan ilaa hadday beegga nuqsaamiyaan, Ilaahay nabaadka beeraha soo baxaya barakadaa laga qaadaya, beeraha waxba laga heli maayo markii beeca iyo beegga iyo la nuqsaamiyo. Qaybta shanaad, wa ukhiduu wuxuu yidhi bisiniin, abaar baa lagu qabtaa oo min alqaxdi ah weeyaan. Abaar baa ku dhacayda, nabaad lama helayo, beeruhu baraka male. Waqtiyadii hore beeraha inta la tabcado, qof walba xoolahuu jirto iyo beertuu jirto iyo waxa weeye waxa yarkaahoo businesska yarkaahuu leeyahay iyo dukaanka iyo macaashka uu haysto ayaa ku filaanaysa weeyi. Maciishadda yartaahoo wax ka raadsanaya waa iskaga noolaa karay. Hadda waxa weeye barakadii ummaddii dhan laga qaaday, wax kasta waxa weeye abaaraa meel kasta ka jirtaa lagu leeyahay. Qaybta kale oo waxa weeye ee shanaad, walaa manacu zakaat ma manciyaan, walaa manacuu ma diidaan azakaata ilaa xubisa canhum almadaru. Qoladii waxa weeye sekada bixi weyda, abaar buu Ilaahay ku ridaa, roobkaa laga celiya. Sadaqada iyo sekala'aanta iyo waxyaabaha roob la'aanta iyo abaarta laga qaaday halkaasay ka yimaadeen. Nabigu sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaasi ku soo degootay la odhan jiray Abi Juhayna, laba suus buu lahaay, ummadduu mid wax ugu beegaa, midna waxa weeye sidaasuu ku sameeyaa, ummaddii ayuu khiyaanayaa. Xadiidkaa hadda aan sheegnay waxaa warinaya akhrajahu alxaakim waddabaraani can ibni Cabbaas marfuucan baa la yidhi. Tafsiirul aluusiga iyo kulli waxa weeye waad fiirin kartaa insha Allah, kutubahaas o dhan waad ka helaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, alaa yadunnu, waxaa la yidhi Naafic wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaay ruuxa baa'ica oo wax iibsanaya soo mari jiray, ruux wax iibsanaya, markaas uu dhihi jiraa la yidhi ittaqi allaah wa awfi lkayla, Ilaahay ka cabso, beegga waxa weeye kaamil yeel, walwasna miisaankana kaamil yeel, nuqsaanta iska ilaali, ummadda ha khiyaanin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qashanaa falaysa mina, qofkeenna khiyaana naga mid maahan. Fa ina almudafifiin yuuqifuuna yowma alqiyaama xataa yuljimahum alcaraq fayakuunu caraquhum calaa qadri tafaawutihim fi atadfiif ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, yoomka qiyaamo dadka beeca iyo beegga, dadka waxaan rabaa beegga nuqsaamiya iyo miisaanka waa la keeni doonaa yowmulqiyaamo, way welweli doonaan, waa dhididi doonaan, dhididkoodu afkooda dhamuu xakamayn doonaa ilaa iyaga dhanba waxa weeye ou laqo, wuxuuna dhididku noqon doonaa sida dunuubta ay ugu kala badan yihiin buu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, alaa yadunnu, ma waysan malaynayn, ulaa'ika kuwaasi annahum ayaga mabcuuhuuna in la soo bixinayo, ma waysan u malaynayn buu Ilaahay yidhi, in la soo bixinayo oo la soo noolay doono, liyawmin fii yawmin maalin dhexdii cadiimin weyn, ma waysan malaynayn, ma waysan ogayn dadka beeca ee beegga sidaan u nuqsaaminaya.
Oo ummadda khiyaanaya, yoom cajiib ah oo shiddo badan oo murug badan in la soo bixi doono ma waysan malaynayn buu yidhi Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin in la soo bixi doono ma waysan ogayn, yoomkaasoo yaquumu nnaasu dadku ay u istaagayaan lirabbi alcaalamiin, caalamkaoo dhan rabbigii lahay hortiisa maalinka ummadda la keenayo. Waa yoom cajiib ah, dadkiibaa Ilaahay u soo wada khuduucaya, ayagii oo dhan baa la keenayaa sida nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, ayagoo cagacad, ayagoo waxa weye dhar wadan, ayagoo qof gudan aan la arkin, ayagoo dullaysan, ayagoo naxsan, ayagoo cabsanaya, ayagoo qof walba qof hadlaya aan la arag. Ilaahay baa la hor keenaya ummaddii oo dhan. Markaasuu qofku dhididayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhididkiisa 70 dhudhun oo dhulka hoosu gelayaa buu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, ilaa qof uu soo gaaro shanshada, qof jilbaha, qof dharka meesha laga xirto, qof kalxamaha, qof wuxuu soo gaarayaa waa afka dhamuu xakamaynayaa, qof wuu laqayaa. Qolana markaa kuraas baa waxay u taallaa buu yidhi meesha carshiga hoostiisa ah oo dhib iyo welwel iyo walbahaarba iyaguma qabaan. Ilaahay kuwaa mu'miniinta ha nagu daro wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa, kallaa yooma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Kallaa ka joogse eh, macnaha ruuxii faajirka ahay baa lala hadlaya, ficilkaan xun iyo dembigan aad ku jirto ka joogse eh, oo beegga aad nuqsaaminaydo iska ilaali, qiyaamada aad beeninayso iska ilaaliye. Inna kitaaba alfujaari, dadka faajiriinta ah kitaabkoodu la fii sijiinin, waadiga sijiin la yidhaha dhexdooda u ahaaday. Waxaa la yidhi faajiriinta kitaabkooda waa la qaadaa, waa acmaashoodii baa la qorayaa, markaasaa waxaa la geynayaa waxa weeye warbixintoodii iyo riboodkoodiiyaa waxaa la geynayaa malaa'igta inta loo dhiibo ay waxay dhigayaan toddobada naarood meesha ugu hoosayda ayaa sijiin la yidhaha, acaadana allaahu minhaa. Waa makaanun dayiqun fii asfali saafiliin, saas baa lagu fasiraa. Waa meel cidhiiri ah baa la yidhi oo toddobada naarood ugu hoosayda, halkaasuu yaallaa warbixintiis. Meeshaasaa waxa weeye uu mucadabku yahay, Ilaahay naga badbaadiyo. Inna kallaa ka joogsee, inna kitaaba alfujaari, dadka faajiriinta ah kitaabkoodii acmaashooda uu ku qornaay la fii sijiinin, waadiga sijiin la yidhaha dhexdiisuu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey sayidka Moxamedahow, maa sijiinun, waadiga sijiin la yidhaahdo wuxuu yahay. Sijiin waxaa laga soo qaatay waxa weeye waxaa laga soo qaatay min asajni wa huwa dayq, sijniyaa laga soo qaatay, waa cidhiiri. Marka jahannabay ahaanayaan, waa asfalu saafiliin, cidhiiri iyo sufuul boo dhamay kulmidaa. Waa meel kitaabkoodii baa la dhigayaa, wuu qoran yahay, ma tirmaayo, ma la halmaamayo, meeshaasuu yaallaa, ayagana halkaasaa la geynaya, acaadana allahu minhaa. Kitaabun weeye oo kitaabunta sijiinuna maraa lagu fasiraa, kitaab alfujaarna waa lagu fasiraa. Kitaab alfujaarku kitaabun weeye, kitaabkaasoo marquumun ee la raqamyeeyey, raqamyo iyo wuxuu leeyahay waxa weeye nidaam iyo qoraal buu leeyaho. Waa kitaab maktuum karaqami fi thoob, marada waxa weeye raqamyada loo yeeloo kaleeto sidoodoo kaleeto macnaha marquum u yaho, waa qoran yahaba, waa sadaraysan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waylun halaag yowma'idin maalinkaas laga sheekaynaayo lilmukadibiina, kuwa beeniyey Ilaahay, kuwa beeniyey oo yoomka qiyaamo beeniyey oo qur-aankii beeniyey oo nabi Moxamed beeniyey calayhi salaatu wasalaam u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniyeen biyowmi ddiini, amaalmarinta maalinkeeda beeniyeen, yowmulxisaabkay beeniyeen, yowmuljazaa bay beeniyeen. Adduunyadu waa meel lagu camal fasho, waa meesha waxa weeye meel oo loogu talagalay in aakhiro loo miro loogu abuurto weeyaan. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi yowmuddiinka, yoomka yowmulqiyaamo, ilaa kullu muctadin, mid xadgudbay kulligiis maahane qof kale ma beeniso. Muctadigaasoo ahiimin dembi badan. Kaliya waxaa qiyaamada beeniya yowmulxisaab waljazaa ruux mutajaawisulxaddi fi lkufri waaldalaal, mubaaliqun fi alcisyaani waadduqyaan, kathiiru athaam, ruuxa dunuubta badan Oo xadgudubka badan, oo kufriga badan, oo baadida badan, oo beenta badan, oo baadilka badan, ruuxaas oonbaa galaba uu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, qiyaamadana beeniya, qof kale ma beeniyo. Ruuxaasoo weliba idaa tutlaa, haddii lagu akhriyo, calayhi dushiisa aayaatuna, aayaadkeenna markii lagu akhriyo oo bacfigii, qiyaamadii, wax kastoo wanaaga sheegaysa, ayuu wuxuu odhanayaa, waa gaaladu waxay dhihi jireen. Qaala wuxuu leeyahay markii lagu dul akhriyo, asaadiiru alawaliin, waa dadkii hore sadarradoodii. Asaadiiru alawaliin, ummadihii hore sadarro, sadaruuhaa wa sakrafuuhaa fii kutubihim, waa ummadihii hore hadal ay soo qorqoreenoo kuu soo qurqurxiyeen, odayaashii hore maantoolladoodii, sheeka baraalaydeedii, waxa weeye borobagandadoodii iyo sadarro laga soo qoray ay ku tilmaameen qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu la hadlaayeen. Si tiyaa naloo sheegayaa marka. Kallaa, iskaba dhaaf, Ilaahay wuxuu yidhi, kallaa, ka joogso faajir yahow inaad qur-aanka Ilaahay ku sheegto sadarro horoo ummaddii hore laga soo qoray, beenlow baa tee, ka joogso. Laakiin waxaad waanada u qaada weyday oo wacdiga u qaada weyday oo aayadda qur-aanka u qaada weyday, qalbigaagaa miriray. Dadka aad arkayso oo markii la waaniyo, qur-aanka lagu dul akhriyo, wax ay yeelayaan haba yaraatee jirin oo qosol iyo kibir uga baxaya, qalbigooda raan baa daboolay. Raanka waxaa la yidhaahdaa, sida mufasiriintu ay ku tilmaamaan, asalkiisa marka raan laga hadlaayo, raan waxaa loo yaqaanaa raana bimacnaa qaddaa waqashaa kasada'i, waa mirirka oo sayftu markay saaf iyo birta iyo xadiidka markii inta la soo qaado meelaha qabowga ah looga tago oo waxa weeye dhedadu ku dhacdo ama ay ku dhaco qabowga habeenkii soo dhaca oo ku dhaco, way mirirayaan. Marka sida ruux raanka shaygaas baa la yidhaahdaa asaga. Marka ruuxan dembaabay qalbigiisii baa miriray sida birtaasoo kaleeto, xadiidkao kaleeto. Waxay dhaheen mufasiriintu, raanka waxaa la yidhaahdaa addembu cala adembi xataa yusawida alqalba. Ruuxa markuu maanta dembaabo, berri dembaabo, maalin kale dembaabo, salaad la'aan ahaado, soon la'aan ahaado, beenta iska wado, maalinka dambe waa wasaqooba qalbigiisu. Qalbiga hadba in la nadiifiyo u baahan yahay. Marada hadday wasaqdu ka badato, marka dambe dhaqid ma leh, way googo'e marka dambe. Qalbiguna waa sidaasoo kale, haddii dembigu ka bato, meel wax ka soo galaan la arki maa, raan baa fuulaya. Raanku mar hadduu fuulana, xaq dambe inuu qaado waayo ay u dhowda. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis oo ku tilmaamayo raanka wuxuu yidhi: ina alcabda idaa akhda'a khadii'atan nakatat fii qalbihi naktatun sawdaa. Wuxuu yidhi, haddii qofku uu galo dembi, qalbigiisa wax yaroo madoobahaa fuulaha. Fa idaa waqtigii huwa asagu nazaca wastakfara wa taaba saqula qalbuhu. Markii wuxuu yidhi uu Ilaahay u soo laabto, tooba keeno, istikfaarsadana, qalbigiisaa nadiifooba. Fa in caada ziida fiihaa, hadduu ku laabtona waa la sii badiyaa, xataa tacluu calaa qalbihi buu yidhi, ilaa marka dambe qalbiga dhan eber wada madoobaado. Raan baa la yidhaahdaa. Waa xadiis rawaahu Tirmidi ah, Imaamu Tirmidi oo wariyey. Kallaa, kaba joogsee, bal iskaba dhaafi, raana waxaa ku daxalaystay oo iskor fuulay calaa quluubihim, qalbiyaalkooda korkooda waxaa daboolay oo waxa weye ka qaalib noqday oo ku daxalaystay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna, kuwa kasbadow Ilaahay yidhi. Kallaa, ka joogse eh, gaaladiyaa lala hadlayaa mar walba, beeninta iyo baayidaa ka joogsada, Ilaahay qiyaamada arki maysaan baa la yidhi. Mu'miniintu Ilaahay ru'yatullaahi bay qiyaamada helayaan sida caqaa'idkaba ku cad, laakiin dadka xuxun oo faajiriinta ah oo gaalada ah, Ilaahay qiyaamada ru'yatullaahi Ilaahay ma helayaan. Ilaahay aragtidiisa mu'miniinta qiyaamada la siiyaa, laakiin gaaladu ma helayaan. Imaamuna Shaafici wuxuu yidhi: kallaa innahum can rabbihim yowma'idin lamaxjuubuun. Aayaddaa markuu fasiraya wuxuu yidhi: wa fii haadihi alaayati daliilun calaa ana almu'miniina yarawnahu caza wajalla. Waxaa aayaddan ku sugan buu yidhi daliil, haddii la yidhi munaafiqiinta ayaa gaalada ilaah ee ru'yada Ilaahay laga xijaabaa oo Ilaahay arki maayaan, mu'miniintii inay arkayaan baa ku sugan. Imaamu Maalik oo Imaamu Shaafici shiiqiisi ana wuxuu yidhi: lamaa xajaba acdaa'ahu falam yarowhu Markii Ilaahay oo acdaadiisa iska xijaabay oysan arkayn, tajallaa liawliyaa'ihi xataa ra'awhu, markaasuu Ilaahay wuxuu isku daahiriyey mu'miniintiisa say u arkaan buu yidhi. Waxaa hadalkaa caddaynaya ood arrintaa waxa weeye tixraaceeda ka heli kartaa tafsiirka la yidhaha tafsiiru alqurdubi. Kallaa joogse eh, innahum ayagu can rabbihim, can ru'yati rabbihim, mudaafkaas baa qadaran, Ilaahay aragtidiisa lamaxjuubuuna, waa kuwo laga xijaabay. Ilaahay arki maayaan, waa laga hoojiyey, jaxiimay gelayaan, cadaab bay gelayaan, Ilaahay arki maayaan, nadratullah, raxmada Ilaah iyo ridaha Ilaahay heli maayaan. Ilaahay ru'yadiisa iyo ridaha Ilaahay, Ilaahay hana siiyo. Uma innahum gaaladu lasaaluljaxiimi, jaxiimo kuwa kulaalaya weeye buu Ilaahay yidhi. Jaxiimay kulaalayaan, macnaha jaxiimay gelayaan. Uma yuqaalu, waxaa loo odhan doonaa naarta markay galaan, malaa'igtii baa ku dhahaysa, waxaa loo odhan doonaa oo malaa'igta jahannabo maamusho 19-ka malaag oo zabaaniyada ku dhihi doonaan: haadaa midkaan cadaabkaan aad maanta soo gasheeno, alladii midkii weeye kuntum aad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna kuwa beeniya. Cadaabkii aad beeni jirteen ood dhihi jirteen cadaabu ma jirto, ma aan aaminsanin, la cadaabi maayo, ayadii nafteedii weeye, baldhadhamiya ayaa loo odhan doonaa. Kallaa ka joogse eh oo ha ka reebtoomeen ficilka xungaaladu, inna kitaaba alabraari, dadka wan wanaagsana laga hadlayaa haddana, dadka wan wanaagsan oo abraarta ah oo muxsiniinta ah oo Ilaahay addeeco wan wanaagsani, kitaabka camalfalkoodu wuxuu yaallaa warbixintoodu la fii cilliyiina, waadiga cilliyiin la yidhaahdo, cilliyiin meesha la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa cilliyuuna, waadiga cilliyiin la yidhahdo wuxuu yahay. Kitaabun weeye kitaabkoodu, kitaabkaasoo marquumun la qoray, kitaabkaasoo yashhaduhu ay xaadirayaan, ka marakacayaan almuqarrabuuna, kuwa la dhoweeyey. Ilaahay kuwa jecladaa markhaati ka ah, ayagaa xaadiraya, ayagaa og marka la geynaya meeshaas. Waa kitaabkii mu'miniinta acmaashoodiioo qoran, meesha toddobada janno ugu korraydaa la dhigaa, ahlu naarkana toddobada naarood meesha ugu hoosayda oo sijiin la yidhaahdo ayay warbixintoodu taallaa. Sidaasaa labada qolo ay u kala beddelan yihiin. Hadda waxaa la yidhi dadka wan wanaagsan baa la yidhi, ina alabraar, kallaa ina kitaaba alabraari la fii cilliyiin buu Ilaahay yidhi. Meeshaan cilliyiinta la yidhaahdo mushtaqun min alculuw liannahu sababun fi irtifaaci darajaat fi ljanna, waa makaanun caliyun rafiicun baa la yidhi, carshiga hoostiisa inuu ku yaalla xataa la wariyey, waa meel aad u sarrayda, waa makaanun caalin musharafin fii acla aljanna, jannada meesha ugu korrayda ayaa loo kor yeelay, halkaasaa la geeya. Ilaahay ha noo qadaro. Waxaa la yidhaha hadda ka hor nin la yidhaahdo Khaliifa Sulaymaan ibnu Cabdulmudalib, nin la yidhaahdo oo raggii waa wanaagsanaa a'immada islaam ka mid ahay, nin la yidhaha Abilxaasim Almusani wuxuu ku yidhi: layta shicrii ayna masiirunaa yowma alqiyaama, alla maalinka qiyaamo meeshaan ahaanayno haddaan nahay mu'miniin yaa noo sii sheega. Wamaa lanaa cinda allaah, Ilaahay agtiisa waxaa noo yaalla yaa noo sheega. Markaasuu ku yidhi khaliifkii ee waxaan rabaa Imaamu Xaasim Almusaniya wuxuu ku yidhi ninkii ahay Sulaymaanu Cabdulmudalik, Sulaymaan binu Cabdulmalik, wuxuu ku yidhi: acrid camalaka calaa kitaabi illaah tajidu maa laka cinda allaah. Camalkaaga kitaabka Ilaahay u bandhig. Markaad fiiriso waxa aad samaynayso ood kitaabka Ilaahay u bandhigto, haddii aad ogaato inaad tahay waxa weeye ruux wanaagsan oo aayaadka Ilaahay ku taagan, waxaad ogaanay Ilaahay agtiisa inaad waxa weeye wax kuu yaalliin. Markaasuu haddana yidhi: wa ayna ajidu daalika fii kitaabi illaah, xaggeen ka helayaa arrintaas oo bandhiga ah? Markaasuu yidhi: waxaad ka helaysaa ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Suuradda kale inoogu imaan doontaa insha Allah. Dadka waa wanaagsan waxay ahaadeen jannada naciimo la yidhaah, faajiriintuna jaxiimay ahaadeen buu Ilaahay yidhi. Markaasuu yidhi Sulaymaan binu Cabdulmudalik, Sulaymaan binu Cabdulmelik wuxuu yidhi: fa ayna idan hiya raxmatullah, Ilaahay naxariistiisii meeda hadda marka waayihe? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisu waxay u dhowdahay dadka wanaagga sameeya Oo muxsiniinta ah kuwaas bay u dhowdaha buu Ilaahay yidhi. Dadkaa marka waa wanaagsan oo abraarka ah kitaabkooda, baariyaalka dadka ah oo Ilaahay addeeca oo wanaagsan, Cilliyiin bay ahaato Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Meesha Cilliyiin la yidhaahdo. Yashhaduhu waxaana xaadiraya oo mara ka ah almuqarrabuun buu Ilaahay yidhi. Dadka la dhoweeyey ayaa markhaati ka ah, oo waxaa lagu fasiray waa kitaabka baariyaalku, waa kitaab la sadareeyey, acmaashoodii baa lagu qoray, Cilliyiin buu yaallaa, darajaadka jannada ugu sarraydou dhex yaallaa. Waxaa xaadiraya oo mara ka ah malaa'igta. Waxaa lagu fasiray ruuxda qofka mu'minkaa baa la yidhi. Saas markii nafta looga qaado, sucida bihaa ila asamaa, samada ayaa loo qaadaa, samadaa loo qaadaa. Wa futixat lahaa abwaabu asamaa, albaabada samadoo dhan baa loo furaa. Wa talaqadha almalaa'ikatu bilbushraa, malaa'igtoo dhan ayaa ku bishaaraysanaya oo soo wada dhowaynaya. Uma yakhrujuuna macahaa, malaa'igtii baa raacaya xataa yantahuu ila alcarshi. Ilaa meeshii baa la geyna, Cilliyiin baa loo sii wadaa naftii mu'minka fiiri, carshiga ilaa ay kala tagaan. Fa yukhraju lahum riqun fa yuktabu fiihi, waxaa loo soo bixiyaa xaashi yar iyo geed yar oo wax lagu qoro. Waa lagu qoraa qofka mu'minka ruuxdiisii baa lagu qoraa. Wa yukhtamu calayhi binnajaati min alxisaab waalcadaab, waxaa lagu markaa shaabadeeyaa qofkaani inuu xisaabta lagu adkaynayo ka nabadgelayo, inuu cadaabta Ilaahay ka nabadgelayo. Malaa'igtuna way xaadir, way diyaar bay u yihiinoo markaa shaabadda lagu dhifanaayo malaa'igtu waa xaadiraya, waa og yihiin oo halkaa la dhigayo. Ina al abraara, dadka waan wanaagsan, la fii naciimin, jannada naciime la yidhaha bay ku jiraan. Ilaahay hana siiyo wanaagga iyo mu'miniinta Ilaahay jidkooda kuwa mara Ilaahay ha nagu daro. Calal araa'iki, sariira korkood bay ahaadeen, yanduruuna xaalay eegayaan buu Ilaahay yidhi oo fiirinayaan nicmada Ilaahay u diyaariyey. Waa dadkii waan wanaagsanaay, nicmada iyo waxa weeye wanaagga ay ku jiraan oo Ilaahay ku karaameeyey fiirinayaan. Tacrifu waxaad oqoonsanee fii wujuuhihim wejiyaalkooda nadrata annaciimi, nicmada dhaldhalaalkeeda, faraxa, iftiinka, dhaldhalaalka, quruxda waxa ka muuqanaya lama xisaabi karaa baa la yidhi. Yusqawna waxaa laga waraabiyey min raxiiqin, biyo sharaab khaalis ahoo saafi ah, oo waxa weeye sharaabka raxiiqa waxaa la yidhaha khamrada jannada. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, shay kasta oo aad aragto magaciisa markaad maqasho, ashyaada adduunyada yaalla ku magaca oo jannada laga sheego, midka adduunyada la mid maaha, laakiin magaca bisa ka dhexeeya. Waxaa laga waraabinayaa khamro janno, waa sharaab la cabo, magaciisa raxiiq la yidhaah weeye. Raxiiqaasoo makhtuumin la shaabadeeyo, afku waa afkuu ka xidhan yahay, ayaga hortood wax furay oo cabbay oo biyaha taabtay lama arko. Weelku waa sidiisiibuu bacdi u yahayo, waa sajal, weli lama furinba. Biyihii markay cabbaan, sharaabka weelka waxa ugu dambeeya oo ay ka heensanayaan carafa kaa soo raacayda Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Khitaamuhu sharaabkaas fuuqda ugu dambayda ama hiifaqda ugu dambaydo heensiga ah, sharaabka ay cabayaan, miskun, miski baa ka soo carfayo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa fii daalika, nicmadaas, sharaabkaas, wanaaggaa la soo sheegay, falyatanaafasi almutanaafisuun, kuwa tartamaya oo dadaalaya oo orotamaya haw ordeen, khayrkaas ha lagu musaabaqoodo. Qofkii raba inuu dadaalo oo raba inaan khayrka laga badin, ha ku dadaalo khayrkaa jannadaasuu ku gaari lahay oo Ilaahay ugu dhowaan lahay oo diinta uu ku baran lahay oo salaadda uu salaaddiisa u hagaajin lahay oo ummadda oo wax ugu qaban lahay khayraad, waa inuu ku dadaalaa. Wa misaajuhu, raxiiqa ama khamradaa jannada cabitaanka ah, shayga lagu tarxay ama lagu barxay oo ku dheehani, min tasniim, isha Tasniim la yidhaahdo biyaheedu ka yimid. Ishaa Tasniim la yidhahdo biyaheeda ayaa lagu sii daray. Tasniimku waxa weeye waa ashrafu sharaabi ahliljanna, waa macnaha ee waxa weeye raxiiqan biyaha ah oo aad u macaanka badan ayaa korka looga sii shubaa. Markii labadooda laysku darana, muqarrabiinta dadka Ilaahay dhoweeyabaa caba baa la Ilaahay nagu daro. Waa ilbiya yashrabu bihaa, waxaana ka cabow Ilaahay yidhi, waxaa ka caba biyaheeda almuqarrabuun, dadka la dhoweeyey Oo Ilaahay jeclaaday ayaa ka cabaya weeye. Tasniimku waa ismun licaynin fi ljanna yashrabu minhaa almuqarabuuna sarfan. Biyaha raxiiqa baa lagu daraa, markaasaa waxaa cabaya abraartuna way cabayaan, muqarrabiintuna way cabayaan. Ilaahay dadkii wan wanaagsanaa markuu noo sheegay dadkii wanaagsanaay nicmada ay helayaan, dadka xun oo faajiriinta oo dembilayaalka ana qaybtan baa looga hadlaya. Ina aladiina kuwii buu Ilaahay yidhi ajramuu dembaabeen oo mujrimiinta ahaayeen, waa gaaladii, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey yadxakuuna inay ku qoslayaan. Gaalada waxay ku qosli jireen adduunka markay joogaan mu'miniinta. Aayaduhu waxay ku soo degoodeen asxaabtii nabiga gaaladii ku qoslayday, laakiin gaalada adduunka joogtoo dhammu mu'miniintiibay ku jeesjeesayaan. Xukunkan baa u yaalla qofka mu'minka oo lagu jeesjeeso iyo gaalka, xukunkan bay marka soo gelayaan. Waxaa la yidhi Imaamu Tasiil wuxuu yidhi aayaddu waxay ku soo degootay sanaadiidu Quraysh, Abujahal, Waliid binu Muqiiro, Caas binu Waa'il. Markay asxaabta nabigu soo maraan, maalin baa waxaa soo maray Sayid Cali iyo Bilaal iyo Suhayburuumi iyo Khabaab binu Arati iyo aa soo maray baa la yidhi, gaaladaanoo meel joogta. Markay u jeedeen fadaxakuu minhum, waa ku qosleen, waa ku jeesjeeseen. Markay weliba macnaha ay gudbeen baa la yidhi ay isqunjiye isku eljebiyeen ayagoo ku jeesjeesaya oo ku qoslaya, ayagoo weliba dhahaya. Waxaa la yidhi way isku iljebinayaan. Waxay leeyihiin baa la yidhi markay asxaabta la kulmaan, jaa'akum muluuku dunyaa, waxaa idiin yimid nimankii adduunyada dhan milkinaayey oo Nabi Moxamed ugu sheekeeyey Ilaahay rumeeya, adduunkoo dhammaad helaydaani. Dharkoodii waxay ku dhaqdaan bay waayeen, lebis fiican bay waayeen. Marka saasay gaaladu dhihi jireen, asxaabtay ku jeesjeesayaan. Mu'minka marka in lagu jeesjeeso oo ruuxa mu'minka ah janna u ah waxa weeye nicmo o dhan, janna uga janna xagge janna uu Ilaahay ka sugayaa. Marka adduunya mu'minka qayma lama leh, hadduu helana alxamdu lilah, hadduu waayana alxamdu lilah. Ruuxa marka ruuxa mu'minka ku jeesjeesa oo xaqira oo liida wuxuu khatar ugu jiraa dhaqankaas gaalada inuu soo galo. Sidaa daraaddeed ducafaa'u macnaha masaakiinta iyo mu'miniinta waa wanaagsan oo waxa weeye Ilaahay u go'ay inaad nabadgeliso ood afkaaga ka ilaaliso iyo carabkaagaa wujuub kugu ah. Haddii kale sifaadkii gaalada ayaad yeelanaysaa weeyi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa idaa marruu hadday soo maraan gaaladu bihim mu'miniinta yataqaamasuuna, waa isku goon jebinayaan, iljebis iyo goonjebis macnaha waxa weeye saas bay samaynayaan weeyi, saasay samaynayaan, ishooda isku iljebinayaanna waa dhihi kartaa, ilaa isha iyo goonka waa isku xiran yihiin ayagoo mu'miniinta xaqiraya. Wa idanqalabuu hadday gaaladu gedoomaan ilaa ahlihim, markay ahalkooda u laabtaan, inqalabuu way gedoomayaan. Fakihiinana waa la akhriyaa, faakihiinana waa la akhriyaa. Faakihiina xaalay ku faakihaysanayaan oo mustaladiina ku macaansanayaan oo ku dhandhanaansanayaan cayda mu'miniinta ay ku macaansanayaan. Dad baa hadda sidaasoo kale mu'miniintii weli u cayanaya, ku xaqiraya meel walba oo ku dacaayadinaya. Lama oggola mu'miniinta in wax laga sheego, in la xaqiro, in la xanto, waa xaaraam waxaasoo dhami. Wa idaa ra'ow gaaladu hadday arkaan hum mu'miniinta hadday arkaan, qaaluu waxay dhihi jireen, waxay leeyihiin inna haa'ulaa'i kuwaani ladaalluuna, waa kuwa lumay oo baadiyaysan, saasay leeyihiin. Gaalku wuxuu isku haystaa inuu kaa saxan yahay oo asagu jidka toosan ku taagan yahay oo asagu aakhiro ou raaxo helaayo, sida adduunka uu kaaga raaxo badan yahay inuu aakhiro kaaga raaxo badanayo isku haystaa. Qumanihiisaa nin walba qoorta ugu jira horaa loo yidhi. Wal xaal bay sidaas leeyihiin, maa ursiluu buu Ilaahay yidhi, aan la dirin, xaafidiina xaalay xifdinayaan calayhi mu'miniinta korkooda. Annagu ma aanan odhan buu Ilaahay leeyahay sida malaa'igtii ii soo qora acmaasha mu'miniinta, ma aanan dhihin annagu ii xifdiya oo ku marakaco oo mu'miniinta daba jooga oo wax ka sheega marka walba ma aanan dhihin, looma dirsan, waa gar daran yihiin. Marka qiyaamadii markii la yimaado ayadiina gaaladiina cadaabtay gelee, mu'miniintii ay adduunka markay joogeen ku takaburayeenna jannadii bay gelayaan. Ayagoo jannada ku jira mu'miniintu, sida Imaamulqurdubi iyo caddeeyeen, ahlu jannahay fiirsanayaan sariirtooda iyagoo jiifa Ee waxay fiirinayaan baa la yidhi sida loo cadaabayo. Mu'miniintiioo jannada ku jiraan rabaa baa waxay fiirsanayaan ahlu naarka. Ahlu naarka weeyi ay fiirsanayaan, ahlu janno ma aha. Ahlu naarkii bay mu'miniintu fiirsanayaan, ayagoo jannadii ku dhex jira ay ahlu jannuhu ahlu naarka fiirinayaan sida loo cadaabayo. Ahlu naarka waxaa loo leeyahaa la yidhi, soo baxa, ka soo baxa bal naarta. Markay soo ordaan albaabada loo ballaqayaa oo albaabka ku soo dhow yihiin, malaa'igtu albaabaday ku xidhayaan baa la yidhi. Mu'miniintuna waa fiirinayaan. Albaabkii markii lagu xidho ay mu'miniintu qosol la dhacayaan baa la yidhi. Waana midda aayaadka noo sheegi doono. Falyawma maanta aladiina kuwii aamanuu ilaahayo rasuul rumeeyey yadxakuuna waxay ku qoslayaan min alkufaari gaaladii. Cala al araa'iki sariira dushood bay yanduruuna ka fiirinayaan, ayagoo sariirahoodii dul saaran ay gaalada sida loo cadaabayo fiirinayaan weliba. Waxayna mu'miniintu odhanayaan, hal huwiba alkufaaru, hal huwiba alkufaaru, gaalada ma la amaalmariyey, maa shay ma laga amaalmariyey, kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Alla gaaladu waxay samay jireen allu maanta ma laga amaalmariyey, waa u jeedaan in laga amaalmariyey, saasay dhihi doonaan baa la yidhi. Ilaahay naarta ha naga badbaadiyo, cadaabta ha naga badbaadiyo. Mu'miniinta kuwa nabadgeliya oo laga nabadgalo ilaahay ha naga dhigo, oo carabkooda iyo gacantooda laga nabadgalo. Ilaahayna dadka wan wanaagsan oo jidka wanaagsan mara, jidka ay mareen ilaahay kuwa qaada ilahay ha naga dhigo. Ummad wanaagsan oo khayrka ku dadaasha ilahay ha naga dhigo. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa khayr aad u fara badan. Diinta islaamka kuwa ku dhaqma ilaahay inuu naga yeelaan rabbi ka rajaynaynaa. Jannaatulfirdowsana ilaahay ouna siiyo, ilaahayna naga raadi noqdo. Walaalayaal, caawa casharkeenna waxaan ku soo koobaynaa intaasaan ku soo gebangebaynaynaa suuraddan la yidhaha suuratulmudafifiin. Wa aquulu qawlii haada wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.